Badideena waxaa laga yaabaa inaan maqalno istikfaar. Haddaba istikfaar maxaa laga wadaa? Maxaa waa macnaheeda?
وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'ilkeeda. Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo istikfaarta iyo fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saan horey idinkaga ballan qaaday, wiigan waxaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala istikfaar maxaa la dhahaa. Horta marka hore waxaa intaan sameynay waxaan u baahannahay inaan macnaheeda ogaano, sax? Sidaa darteed maanta waxaan rabnaa inaan ogaano istikfaarey maxaa tahay. Istikfaar luga ahaan waxa waa talab almaqfira, qofka inaa weydiisatid inuu ku cafiyo. Si kale haddii la yidhaahna waxa waaye dabool ama khitaa, wax la daboolo ayaa la yidhaha. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi istikfaar macnaheed waxa waaye wiqaayat shar, qofka in laga ilaaliyo sharta, bixaythu laa yucaaqab cala adhanb, maad si aan loogu ciqaabin dembigii uu sameeyey. Lianna faman gufira lahu, qofkii loo dembi dhaafo, lam yucaaqab, qofkaas lama ciqaabayo. Si kale haddaan u dhignane, istikfaar qofkii raba inuu sameeyo wuxuu ku samayn karaa saddexdan mid ka mid ah. Tan ugu horreysa waxaa waye adducaa, qofka inuu duceysto uu yidhaahdo allaahumma kfir lii. Intaa kelimiya maya, waxyaalo badanaa la dhihi karaa, ilaa shan ayaa la dhihi. Tan labaadna waxaa waye attawba. Attawba, qofka inuu Ilaah u towbad keeno. Towba maxaa waaye? Maxaa u dhexeeyo towbada iyo istikfaarta? Maxaa u dhexeeyo? Xalaqa gooni ayay noqon doontaa insha Allah tacaala. Tan saddexaadna waxaa waa alcamal asaalix, qofka inuu camal wanaagsan sameeyo, salaada, soonka, sadaqada, weysada, dembigaa lagu dhaafaa iyadana. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam towbada maxay naaga sheegeen? Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa haddaa fiirisid, Qur'aanka haddaa si fiican u fiirisid, meelo badan waxaa ku arkaysaa asoo ka hadlaya istikfaar, istikfaar, istikfaar. Intaa keliya ma ahane, nebigiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ku booriyey, muslimiintiina wuu ku booriyey. Laba aaya ayaan sheegayna. Aayadda koobaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku booriyey inuu istikfaar sameeyo waxay tahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Nebigaa waxaa lagu leeyahay, aan ognahay inuu Ilaahay u dembi dhaafay dembiyadiisa dhan, dembina uusan samayn jirin, ayaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, adiga keliya ma ahane ummadaadana u weydiiye, mu'miniinta iyo mu'minaadda. Aayadda labaadoo nebiga lagu boorinayo calayhi salaatu wasalaam inuu istikfaarta badiyo waxay tahay wastakfir illaah ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Tan labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiiso annaga ah, dadka wanwanaagsan iyo dadka dhanba, Ilaahay wuxuu ku booriyey inay istikfaarta badiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo nala hadlaayo wastakfiru Allah ina Allaha gafuurun raxiim. Aayadda labaadoo Ilaahay nagu amraayo inaan istikfaarta badinana waxay tahay wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Aayadda labaad Ilaahay sameeya keliya nama dhihin, wuxuu yidhi u tartama dembi dhaaf inaa Ilaahay weydiisataan saa ku heshaan janno ballaceeda yahay cirarka iyo dhulka. Aayadahu Ilaahay aga hadlay istikfaarta way badan tahay, laakiin labada nebiga sala Allahu alayh wasalam la amray iyo labada annaga loora amray keliyaan ku gaabsanaynaa. Haddaba nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka yidhi istikfaarta? Si fiican u xadiidka koobaad waxaa wariyay Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, Abu Hurayra ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wallaahi, nebigu waa dhaarana, fiiri, waa ogna nebigu inuu been sheegin, laakiin anagu raba inuu nagu tashjiiciyo. Wallahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Wallahi yaan ku dhaartay, maalin walba Ilahay dembi dhaaf waxaan weydiista 70 marka badan. Xadiidka labaadna waa xadiid qudsi, Imaam Muslim ayaa wariyey raximah llahu tacaala.
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoomankaygu waa ogahay, tukhti'uuna bileyl, habeen iyo maalin inaad qabgaftaan, aad dembi samaynaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, laakiin anigoo Ilaahay eh dembiyada dhan waa dhaafa, fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, maxaa helaysaa? Akfir lakum, waa idin dembi dhaafa. Ugu dambayntii walaalayaal, istikfaar iyo macnaheeda maanta waa baranay. Waxaan rabnaa inaan ogaano istikfaarta iyo towbada maxaa u dhexeeya. Waa xalaqada soo socda insha Allah tacaala. Si fiican u dhegeyso, walaalaha kalena usii gudbi, ha bakhiilin. Waa barnaamij aad u qiimo badan, istikfaarta iyo fadaa'isheeda la dhahaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.